Aynu ku bilownaya madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo warbaahinta la hadlay ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku eedeeyey inuu ka shaqeynayo danaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si gaara wuxuu eedan dusha kaga saaray ra-iisul wasaaraha marka ama mar uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka. Cabdulaahi Maxamed Cali, waryaheena war-soo saaraha maanta ah, ayaa warkan inoo diyaari.
Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si qoto dheer uga hadlay xaalada doorasho ee dalka, isagoona eedeymo kala duwan usoo jeediyey hogaanka ugu sarreeya dalka, sida madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaarihiisa. Waare ayaa sheegay in waxaa xilligan dalka ka socdo aanan lagu tilmaami karin doorasho, maadaama la baalmaray, ayuu yidhi, hanaankii cadaaladda ahaa ee loogu talagalay inay u dhacdo doorashada, sidoo kalena laga tallaabsaday habraacyadii doorasho ee lagu heshiiyey. Waxaana uu sheegay in ay doorashadu ku socoto waxa uu ugu yeeray suuq madow, taas oo ay ka dhalan karto dhibaato xooggan. Hogaamiyihii hore ee Hirshabeelle ayaa si gaara eedeymo ugu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoona ku tilmaamay in waqti xaadirkan uu ka shaqaynayo danaha madaxweyne Farmaajo, meelna uu iska dhigay dhammaan ballanqaadyadii uu horey u sameeyey.
Ra-iisul wasaarihii waa isqaadqaaday, dadkii niyaddu ka soo riday: cadaaladaan samaynaa, haddii bintaan yeelaa, kanaan yeelaa, wallahi inayna waxaasu dhacayn, inta ku dhac, inta ku dhac, muxuu ahay, hagaagaan samaynaa, cadaaladaan raadinaa, muwaadiniintaan u raadinaa, ikraanaan u raadinaa, kanaan u raadinaa. Aniga markaas waraysi aan bixiyey waa fiirsi kartaa, waa la hadlay. Waxaan ra-iisul wasaarow, weliba nimanka taladu kala dhexaysaan aqoon u leh, waxaasu inayna alaaqirka meel aysan fiican ku dhammaanayn aniga waa ogaa. Waxaan ra-iisul wasaarow, dadka hala goynin, dadka hala goynin. Waxaad dhahdaa mayo Ikraan waxba kama galo doorasho, ilaa xad oon wixii lay dhiibaan ku ekahay, wax badan kama galo, dadka qalbiga ha ka soo ridin. Farmaajo wixii Ilaahayna kala siiyaan leenahay, laakiin adigu intaad tusbax noo soo qaadato, wadaad iskaga sokayn dhigto, nin qalbi jilcan iska dhigto, hana hoosaasin. Hadda wixii oo dhan waa qaaday Farmaajo, mataqaanaa, yuu faraqa ugu shubay.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay dadka weli rajada ka qaba in ra-iisul wasaare Rooble uu yahay shakhsi dhexdhexaad ah, dalkana uu ka qaban karo doorasho xalaal ah.
Aniga waxaan la yaabanahay dadka hadda dhahayo shir maamul goboleedyada ra-iisul wasaaraha iskugu yeero. Ra-iisul wasaaruhu habeen dhaweed madaxweynayaasha maamul goboleedyada isugu yeeray. Kuwii doorashadan hadda aan ka qaylinayna bilaabana waa u tahniyadeeyey, saddexdii ku dhiman tahana waa canaantay. Wuxuu yidhi doorashada bilaaba, waana mataqaana haddii bidinkeeda leeyahay waxaad tihiin mukhaalifiin, saasuu yidhi. Ninkaas mowqifkiisa miyaa mugdi ku jira? Isaguna dadku xuquuqda ay lahaayeen oy u qoray qaadeen oy ka bannaan baxeen ooy waxaad ogtahay ka dhigeen mirihii inay miro dhasho asagaa dabamarsiiyo.
Dalka ayaa cagaha kula jiro wax lagu tilmaami karo xasilooni darro siyaasadeed oo ka dhalatay doorashada dalka, gaar ahaana tan golaha shacabka oo ay dad badani aaminsan yihiin in ay ku bilaabatay qaab boob ah. Midooda musharaxiinta mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka waday kulamo joogto ah oo ay uga arrinsanayaan xaalada doorasho ee dalka ayaa sheegay inay wadaan qabanqaabada shirweyne lagu badbaadinayo dalka, balse hogaanka midoogaasi ayaa u muuqda kuwa ku kala qaybsan arrintaasi, oo qaarkood ayaa xal u arka doorashada dalka oo sii socota iyo in Farmaajo lagula tartamo xildhibaanadu uu soo saarto, halka kuwo kalena ay u arkaan doorashada dalka in la hakiyo, haddii ay taas dhici weysana la sameeyo golo badbaado qaran ah oo dalka ka samato bixiya xaaladda uu ku jiro. Sidoo kale waxaa xusid mudan in midooda musharaxiinta mucaaradka ay luminayaan taageeradii ay ka helayeen maamul goboleedadii garabka buuxa siinayey, kadib markii Jubbaland ay soo saartay liiska ilaa iyo doorashada 14 kursi oo ka mid noqonaya golaha shacabka, taasoo ka dhigan in Jubbaland aysan tixgelin dalabkii mucaaradka ahaa in doorashada la hakiyo.
Guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga ayaa shaaciyey qabashada doorashada shan kursi oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga maamulka doorashada kuraasta beelaha Banaadiriga ah ayaa maanta shaaciyey qabashada shan kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee golaha shacabka, taasi oo la qaban doono maalmaha soo aadan. War-saxaafeed ka soo baxay guddiga doorashada Banaadiriga ayaa lagu sheegay in kuraasta sumadoodu tahay Hoob 105, Hoob 265, Hoob 266 iyo labada kursi ee kale ah Hoob 34 iyo Hoob 84 doorashadooda la qaban doono maalmaha soo aadan. Sidoo kale war-saxaafeedka ka soo baxay guddiga doorashada beelaha Banaadiriga ayaa lagu sheegay In wakhtiga rasmiga ah ee doorashada la qaban doono lasoo gudbi doono maalmaha soo aadan. Waa markii ugu horreysay ee si rasmi loo bilaabo doorashada kuraasta beelaha Banaadiriga ah. Tani ayaana ku soo aadaysaa xilli maamulka Jubbaland oo isna shaaca ka qaaday qabashada 14 kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee dalka. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa haatan socota, iyadoona uu ka jiro waqti xaadirka muran xooggan. Xubnaha Midowga Musharaxiinta dalka ayaan iyagu dhowaan qaadacay qaabkii u socoto doorashada, waxaana moodaa in haatan aan loo joojin war-saxaafadeedii ugu dambeeyey ay dhowaan soo saareen Midowga Musharaxiinta Soomaaliya, iyagoona dhowaan sheegay in ay samayn doonaan shirweyne qaran oo ay kaga tashanayaan marxaladda adag uu dalku ku jiro. Sidoo kale waxay sheegeen inay magacaabi doonaan guddiga dhanka amniga ah. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in gobollada kale ee dalka iyagana ay ka socoto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dalka. Xalay ayayna ahayd markii guddiga doorashooyinka uu ku bogaadiyey maamulada Galmudug iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka Somaliland iyo Koonfur Galbeed bilaabashada doorashada xildhibaanada aqalka hoose dalka, iyadoona sidoo kale la faray in maamulada Puntland iyo sidoo kale Hirshabeelle iyaguna ay bilaabaan doorashada.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in tobanaan askari oo Kenyaan ah ay ku dileen weerar ay ku qaadeen ciidamo Kenyaan oo marayay gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar Al-Shabaab ay ka fuliyeen gobolka Waqooyi Bari ee ismaamulka Kenya, kaas oo lagu beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dalkaas. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa sida la xaqiijiyey weerar la beegsaday ciidamo Kenyaan ah oo ku sugnaa tuulo lagu magacaabo Konto oo hoos tagta degmada Qorof Xaare ee gobolka Wajeer. Weerarka oo isugu jira qaraxyo iyo dagaal toos ah ayaa sida wararku ay sheegayaan waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Al-Shabaab ayaa war qoraal ah ka soo saartay weerarkaas, waxayna shaacisay in khasaare ay gaarsiiyeen ciidanka Kenya, sidoo kalena ay kala wareegtay tuulada Konton. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa intaasi ku dartay in qarax ay la beegsadeen ciidamo kale oo gurmud ah, islamarkaana ka soo baxay meel 1 kilomitir u jirta tuulada uu dagaalka ka dhacay, waxayna tilmaameen in qaraxaasi ay ku dishay ugu yaraan 30 askari. Qoraalka Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in meydadka askarta Kenya laba jeer diyaarado helikobtar ah halkaasi looga qaaday. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay booliska Kenya ayaa lagu sheegay inay fashiliyeen weerarkan oo ay tilmaameen in lagu beegsaday masjid ku yaala agaarka Wajeer, islamarkaana ay wateen Al-Shabaab dad uu ku jiray imaamka masjidka, balse ay soo badbaadiyeen. Imaamka ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa ciidamada booliska Kenya, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay booliska. Booliska ma uusan shaacin khasaaraha rasmiga ah ee weerarkaasi ka soo gaaray ciidamadooda dagaalka la galay xubnihii Al-Shabaab ee weeraray. Al-Shabaab ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay weerar ka geysanayay dhulka Soomaalida ee NFD iyo gobolka Laamo oo Kenya ay maamusho.
Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay dad ku geeriyooday abaaraha daran ee ka jira deegaano hoostaga gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa ambaqaadaya.
In ka badan 10,000 oo qoys oo qaybka ah dadkii reer guraaga ah ee ku noolaa deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa u deegaan raacay deegaano hoos yimaada magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, halkaas oo ay ka hortay qayb yar oo ka mid raxmadda Alle. Dadka xoolodhaqatada ay u hayaamay deegaano hoos yimaada magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug waxay hadda wajahayaan xaalado adag oo dhanka nolosha, iyadoo qaybo ka mida gobolka Mudug laga soo sheegayo in dadkii halkaas u deegaan raacay ee xoolodhaqatada ahaa ay baahi iyo haraad ugu geeriyoonayaan deegaano hoos yimaada magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal oo la hadlay warbaahinta dowladda waxauu sheegay in dadkii reer guraaga ah ee kusoo barakacay deegaano hoos yimaada magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ay hadda baahi iyo haraad ugu geeriyoonayaan deegaanada ay soo degeen, islamarkaasna waxau dalbaday in gargaar lala soo gaaro inta aysan dhibasho kale ka dhicin goobta abaarta xooggan ay ka taagan tahay. Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug, waxauu sheegay in abaarta ka jirta deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, islamarkaasna haysta dadka reer guraaga ay kusoo barakacay deegaano hoos yimaada magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ay tahay mid sababi karta in 10% qof dadka soo barakacay geeriyoodaan baahi iyo gaajo haysata daraaddeed, islamarkaasna waxauu sheegay in dhibaatada halkaasi ka taagan lagana cabsi qaba laga hortago.
Inta aanu arag waa qof dadkii soo baxay ah oo ka yimid halkaas iyo Dowgaab iyo kasii baadiyahaas oo 100 kilomitir soo lugeynayey oo gaari waayey, awrtii u socon weyday oo magaalada geedkeeda ku furay oo qof ka baxay. Shan qof oo kalena waa wararka waa magaalooyinka laiga soo sheegayaa, laakiin intaas way yar tahay. Haddii bishaan maanta waa 14, ama waxaan qabaa 25-keeda haddii la gaaro 10% ay dadku laanayaan, 10% ay laanayaan. Ayagoon ku mashquulsannahay abaartii dad kasoo tegay waa noo ayagoo dhibaata nagu hayaan.
Waxaa weeye laba dhinac baan isku qaybinaana. Shacabkii waa magaalada jooga, waxay hayeen bay aruurinayaan, kii kiyo sonkor aruurinaya, kii kiyo bariis aruurinaya. Waa isku dhex wadnaa. Ilaahay xaggiisa mooye, bini aadamka bil baan qaylinayna, wax soo socda waa laanahay. Laakiin waxaan fariin u dirayaa maanta ummadda Soomaaliya, horta dhammaan in loo gurmadaan rabnaa. Qof u baahan $100, $200 oo walaalkaa inaad ku sadaqaysatid oo laakiin waxaa laga yaabaa maanta uu dhinto oo midka ilmaadeerka adoo waxaysta uu dhinto, adoo Muqdisho joogo uu ku dhinto, baadiyaha ku dhinto, inaad geel gasid baa laga yaabaa. Maanta uu hiil u baahan yahay, geel uma baahna maanta la qalo. Maantaas Ilaahu jannadii geel duco u baahan yahay iyo camalkiisa. Laakiin maanta waxaan ku talinayaa qof kastoo waxaystow dadkaas ehelkaaga ah ee kula dhashay ee maanta u dhibaataysan booyadaha biyaha iyo raashinka u dhibaataysan oo soo gaartay islaamka o dhanna, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay hiil. Abaar baa haysa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa abaarta in loo gargaaro. Waxaan ummadda Soomaaliyeed koo talinayaa.
Deegaano badan oo ka tirsan koonfurtii bartamaha Soomaaliya waxaa ka jirta abaar xoogan, waxaana qaybo badan oo ka mida gobolada dhexe Soomaaliya ka jirta abaar xoogan, taasoo keentay in qaybo ka mida dadka reer guuraaga ee ku nool Galmudug ay bilaabeen in haraad ugu geeriyoodaan deegaanadooda. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ugu deeqday diyaarada nooca duuliyaha aan lahayn ama meelaha fog laga haga ah ee droniska loo yaqaano, waxayna ujeeddada ku sheegtay in dowladda ay ka caawinayaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waryaheena Xasan Maxamed Aweys ayaa isha soo mariyay war dowladda Turkiga ka soo baxay.
Jamhuuriyadda Turkiga uu madaxweynaha ka yahay Rajab Tayyip Erdogan ayaa si weyn u taageeraysa xukuumadda Soomaaliya. Warbixinada ka imaanaya dalka Turkiga, gaar ahaan jaraa'idiyada dalkaasi Turkiga, ayaa waxaa lagu daawacay in xukuumadda Ankara ay u soo dirtay dhowaan diyuurado Soomaaliya. Warbixinadu waxa ay sheegayaan in Turkiga uu Soomaaliya u soo diray diyuurado aan duuliyo lahayn toddobaadkani. Diyuuradahaasi oo noocoodu uu yahay dron ayaa waxaa la tilmaamay in ay doonayso dowladda Turkiga in ay ka saacidaan ciidamada xukuumadda Soomaaliya xasilooni kusoo dabaalida dalka iyo la dagaalanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Jamhuuriyadda Turkiga ayaa waxaa la tilmaamay in Soomaaliya goor hore ay ku taageertay agabyo militari si ay u soo kordhiso awoodeedii militari. Waxaa la filayaa, ayaa layidhi, in ciidamada Soomaaliya ay diyuuradahaasi Turkidu ay ka heleen ee droniska la yidhaahdo ay ku xoojiyaan dagaalkoodii ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Aad buu u mahadsan yahay. Maxkamad ku taala Gaarisa ayaa xukun 20 sano ah oo xarig ah ku riday Soomaali ku eedeysnaa fal kufsi ah. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan eegaya.
Sida ay baahisay waaxda dacwad soo oogista ee dalka Kenya, Yuusuf Iimaan oo ka mid ahaa dadka reer Gaarisa ayaa lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay faldembiyeed la xiriira inuu kufsi u geystay gabar 15 sano jir ahayd oo ka mid ah dadka deegaanka ee ka barakacay fatahaadaha ee duleedka magaalada ku sugnaa. Sida xogtan lagu baahiyey, Yuusuf Iimaan oo watay dhugdhugley ayaa waxa uu gabadhan weydiistay in uu sii dhoweeyo si uu u gaarsiiyo xerada barakaca ee ay ku nooleed. Hase ahaatee si xowli ah ayuu mootada u kaxeeyey, isaga oo geeyey goob cidlo ah, halkaasna falka kufsiga ah uu ka dhacay. Waxaana sidoo kale qoraalkan oo lagu baahiyey Twitterka lagu sheegay in si cadaalad ah xukunkan inuu kusoo dhammaaday, ayna ku qanci doonaan qoyska la rajeynayo, islamarkaana cid kastaa oo ku kacda falal dembiyeed aan looga hari doonin. Yuusuf ayaa sidoo kale wuxuu qirtay in uu falkan ku dhaqaaqay, hase ahaatee waxaa loo diiday in wax racfaan ah uu ka qaato xukunka adag ee la duldhigay. Culimada Waqooyi Bari Kenya oo dhowr jeer oo hore falal digniin ah ka soo saaray falalka kufsiga ah ayaa dowladda ka dalbaday in gacan bir ah ay ku qabato qof kastaa oo dhacdooyinka noocan oo kale ah ku kaca, iyadoo dadka shacabka ahna laga dalbaday in qofkii kufsi geystaa oo aysan qarin oo ay sida ugu dhaqsiyaha badan laamaha ammaanka ula soo xiriiriyaan si cadaaladda loo horgeeyo.